Kusoo dhulkaaga hooyo. Waxaa tahay ninkii maanta nabaddaa ma aan haysto ama quruxda ama labisaadaa gurigaygii kagama soo bixina, ninka ii sababay baad. Madaxweyne, ma gudi kara abaalkaaga. Ummaddaad ku tacabtay baa halkan kuu taagan, annaga ayaa cadceedda maanta kuu taagan. Madaxweyne, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo.
Waxa weeyaan Muuse quluubaha iyagu raacay, quluubaha shacabkana isagaa kasbaday. Hadduu dhacaa iyo hadduu joogo, Muuse annaga waa Muuse ayagii un, waa madaxweynaha iyagii sare, miiqaan saraa lagu soo dhawaynayaa ilaa maalinta aanu annagu cimrigayga inta jirto Muuse nool iyo waan la jirnaa. Waxaanu leenahay waa mustambeedkii Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, laandheero laandheero dhalay, xabiibu malaayiin. Dadkaa arkaysaa ninna iskamu iman, ninna iskamu iman, laakiin qulubtaydu kama saxmi waaye. Madaxweyne, haddaad tagtay iyo haddaad joogtay, madaxweynahayga, madaxweyne, waa ku wadanaa gar iyo gardarraba. Madaxweynahayga soo dhowow waan ku leenahay. Madaxweyne, waan kaa raalli gelinaa xabaddii xaafadaydu kugu ridayey, raalli ka ahow baan ku leenahay. Sharaf iyo karaamo.
Waxaan soo dhawaynayaa mudana Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo leeyahay ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, dadku jecel ku soo dhowow mudane. Qalbiyadeeda kama baxaysid. Saaka 5-tii waxaan usoo istaagnay inaan ku soo dhawayno, waanan ku faraxsannahay inaanu cadceedda ku istaagno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaanu ku sugannahay garoonka Cigaal International Airport ee ku yaala magaalada Hargeysa. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa geesigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, libaaxay Afrika, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Ninkii iska hadlaaba ha iska hadle, idinka arkaya madaarkii baanu joognaa. Waa naloo diiday inaanu galnaba, ciidan badanna waa la keenay. Saasoo haddana ay tahay Muuse Biixi annaga yaa waanu soo dhaweynaa, roog cas baanu u dhigaynaa ilaa madaarka, ilaa furunta gurigiisa. Waxaanu leenahay weligiinba iska hadla, weligiinba ciya, waxaad doontaan sameeya. Yaa Muuse Biixi marnaba qulubteeda kama baxay. Waanu soo dhaweynaa, waxaan iyo isla eegaynaa siday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo dhaweynayaan mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa saxaafadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo madaxweynahayga qaaliga ah ee maanta aan kugu soo dhaweynaya, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, oon aad u jecelahay, oon qarannimada aad u jecel, oo waddanka halkaas soo gaadhsiiyey, oo wax fiican u qabtay, oo si wanaagsan u soo helay waddanka. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, dalkaaga hooyo ku soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow, shacabka jecel ku soo dhawow, kaliya ku soo dhawow. Aad baan kuu soo dhaweynaya madaxweynihii hore qaaliga ahaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa nin wanaagga jecel, waa nin dalka jecel, waa nin dalka jecel, waa nin soo halgamay, nin jeclo badan ka qaba. Waxaan leeyahay dadka ku daba xiiqaya, waxaan leeyahay astaamuhu Muuse u soconayay suu dadka u hagayay, suu dadka u hagayay, kaga daba dayda, laakiin wax dhiba
Sharaf iyo karaamo. Waxaan maanta joogaa madaarka Hargeysa. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynahaygii shanaad, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, laandheero laandheero dhalay, xabiibu malaayiin. Dadkaa arkaysaa ninna iskamu iman, ninna iskamu iman, laakiin qulubtaydu kama saxmi waaye. Madaxweyne, haddaad tagtay iyo haddaad joogtay, madaxweynahayga, madaxweyne, waa ku wadanaa gar iyo gardarraba. Madaxweynahayga soo dhowow waan ku leenahay. Madaxweyne, waan kaa raalli gelinaa xabaddii xaafadaydu kugu ridayey, raalli ka ahow baan ku leenahay. Sharaf iyo karaamo.
Dhaweynta Muuse ayaanu imi saaka madaarka 7-dii. Muuse soo dhoweyntiisa ayaa nagu dheer. Muuse hadduu xilka ka degay iyo hadduu joogaba, waxa weeyaan Muuse quluubaha iyagu raacay, quluubaha shacabkana isagaa kasbaday. Hadduu dhacaa iyo hadduu joogo, Muuse annaga waa Muuse ayagii un, waa madaxweynaha iyagii sare, miiqaan saraa lagu soo dhawaynayaa ilaa maalinta aanu annagu cimrigayga inta jirto Muuse nool iyo waan la jirnaa. Waxaanu leenahay waa mustambeedkii Somaliland. Waxaanu leenahay waa madaxweynahayagii, waa madaxweynagiina sharafta iyo kala dambaynta iyo xornimada wax lagu dooranayo waa madaxweynihii keenay. Doorashooyinka lagu galayo raggu xilalka ku qabanayaan waa madaxweynahayagii keenay. Waxaan leeyahay magacaa ha jiro. Waxaan ku leeyahay meel sare iyo miiqaan sare, adduunyadana meel sare, aakhirana jannada. Waxaan leeyahay madaxweyne noolow, intaanu noolahayna waa madaxweyne Muuse marnahay. Maalintaad dhimatidna waxaan leenahay jannata firdowsa ahla. Inta kale cidi qulubahayaa kaama bedeli karto, waayo halka adaanu kuu taaganahay ilaa gurigaagii, ilaa intaad ka seexanayso aanu ku daba taaganahay. Noolow madaxweyne, noolow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka iskugu yimiday halkan waan salaamayaa. Anigoo ah Sacdiyo Xuseen Cabdi, ma koobi karo maanta shucuurtayda. Maanta waxay soo kicisay halka ay soo kicisay hooyo carruurteedii iyo gurigeygiiba ka soo dhaqaaqday. Shucuurta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaygii hore, aad iyo aad baan madaxweynahayga u soo Dhaweynayaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow dhulkaaga hooyo. Waxaa tahay ninkii maanta nabaddaa ma aan haysto ama quruxdaa ama labisaadaa gurigaygii kagama soo bixina, ninka ii sababay baad. Madaxweyne, ma gudi kara abaalkaaga. Ummaddaad ku tacabtay baa halkan kuu taagan, annaga ayaa cadceedda maanta kuu taagan. Madaxweyne, ku soo dhawow dhulkaagii hooyo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dadkaad qalbiyadooda ka bixi weyday ee laabtooda aad, maxaan ku idhahdaaye, aad laab qaaday ayaa maanta cadceedda kuu taagan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay islaamta iminka 50 jirka ilaa Muuse Biixi Cabdi Xidid. Waxaan u soo lugaynayay Berbera, Berberaan u soo lugaynayay. Waxaan u qabaa tiiraayo dheer, aad baan baahidiisa ugu baahanahay. 70 hurdaa baanu iminka ku jirnaa, sanadkaa hurdada, sanadka hurdadaana waanu ka baxaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Xamarna ma doonayna anagu, wadahadalka Xamar u socdaa ma doonidino, ma rabno hurdadana. Insha Allah bismillaahi kariim waanu ka bixi doonaa haddaan reer Somaliland aan nahay insha Allah.
Maanta madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi soo dhoweyntiisa waan ku faraxsanahay. Madaxweyne, soo dhowow waan leeyahay, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, annagaa ku garab taagan. Markaa soo dhowow, soo dhowow waan leeyahay madaxweyne.
Dhaweynaya madaxweynahayga shalay tooley kii maantaba. Anigu waxaan aaminsanahay in madaxweynahaygu yahay Muuse Biixi Cabdi Rooble, ciddiina waan ahay dee.
Wallaahi dareenkayga ma qiyaasi karo. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhawaynayaa mudana Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo leeyahay ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, dadku jecel ku soo dhowow mudane. Qalbiyadeeda kama baxaysid. Saaka 5-tii waxaan usoo istaagnay inaan ku soo dhawayno, waanan ku faraxsannahay inaan cadceedda ku istaagno.
Baal madaxweyne, waxaa tahay heedhe halyaynagu dheere. Walle halkankaagu halkuu naga keenay, dadkaan ku hilmaamin, dadkaan ku hilmaamin.
Dadkaan ku hilmaamin, dadkaan ku hilmaamin.
Hubaal madaxweyne, waxaa tahay heedhe halyaynagu dheere. Walle halkankaagu halkuu naga keenay, dadkaan ku hilmaamin, Musow ku hilmaamin.
Dadkaan ku hilmaamin, dadkaan ku hilmaamin.
Habeen dal shisheeye umaad hooyan meele, maxaad hirgalkiisa howlihii qaramaynta heshiisna badayna adoon hagranaynin usoo hurda beeshay, usoo hurda beeshay. Habeen dal shisheeye umaad hooyan meele, maxaad hirgalkiisa howlihii qaramaynta heshiisna badayna adoon hagranaynin usoo hurda beeshay, usoo hurda beeshay. Adoon xilbahaynin ninkii haybadaada hinaase ka qaaday, hinaase ka qaaday haybuu bukaaye. Hubal madaxweyne, waxaa tahay heedhe hoggaan mudan taalo, musow mudan taalo. Adoon xilbahaynin ninkii haybadaada hinaase ka qaaday, hinaase ka qaaday haybuu bukaaye. Hubal madaxweyne, waxaa tahay heedhe hoggaan mudan taalo, musow mudan taalo.
Maandho, waxaan maanta halkan soo dhaweynayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhawow dalkaagii oo ku jecel, dadkaagii oo ku jecel, weliba de habaryarnimada soo kaxaysa maanta. Waxaan leeyahay soo dhawow madaxweyne.
Welcome baan ku leenahay mudane Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhowow dadku jecel iyo dadkaaga habar yara, soo dhowow baan ku leeyahay.